Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood, Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac, ayaa saaka xarunta dowladda hoose degmada Laascaanood ku soo xidhay tababar dhowaanahan uga socday shaqaalaha dowladda hoose iyo xubno ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood. Tababarkan ay soo qaban qaabisay dowladda hoose Laascaanood ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiirka bulshada iyo weliba maamul wanaagga. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo soo dhoweeyey tababarkan dowladda hoose u qabatay.
Hay'adda USAID iyo DHAI oo maxay tahay hawsha fulinaysa.
Soo jees.
Waxaan u malaynayaa hay'adda DHAI meel bay nagaga taallaa wanaagsan. Seminaarka aanu qaadanay maanta waxaanu ka barannay maamul wanaagga, maamul daadejinta, la xisaabtanka dowladda iyo bulshada. Arrimo fara badan oo aada u fara badan ayaa meeshan shahaadooyinka maanta lagu qaadanaya. Qofku hadduu fahmo sida uu xukuumaddiisa ama dowladdiisa ula xidhiidhayo, waxa weeye waa shay muhiim ah. Maamul wanaagga haddii la fahmo waa shay muhiima. Maamul dejintu macnaha ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay haddii la fahmo waa shay muhiima. Halkan waxaanu ka qaadanaynaa shahaado runtii 3 casho aanu ku qaadanay oo u dhigantay inaanu 5 bilood ama 6 bilood ku jirnay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa hay'adda DHAI oo ka turjumaysa hawshii aanu ka codsannay inay noo qabato siminaaro. Codsiga iyadoo ay fulisay siminaarkiiba maanta aanu shahaadooyinka qaadanayno.
Dadka naga aamusinaya.
Dowladda hoose, ururada haweenka, kaasoo ajandihiisu ahaa in maamul wanaagga iyo maamul daadejinta si aqoontooda kor loogu qaado shaqaalaha dowladda. Waxaana uu halkaa ka socday muddo 3 cisho gudahooda. Mashruuca waxaa ka caawisay hay'adda TIS USA, waxaana fulinaysay hay'adda DHAI.
Gabagabadiina duqa degmada Laascaanood, Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac, ayaa isagu ku dheeraaday faa'iidada uu tababarkan u lahaan doono shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba bulshada noocyadeeda kala duwan. Wuxuuna sheegay in la joogteyn doono tababarka bulshada iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose si uu u wanaagsanaado xidhiirka dowladda hoose iyo weliba bulshada reer Laascaanood.
USAID oo TISA waxyaalihii ay noo qabteen DHAI waynu ognahay, hadday wadooyin tahay, hadday cagafya tahay, hadday gaadiid tahay. Waxaan leenahay tababarada ayna siiyeen inay noogu sii wadaan tababaro kale, inay wixii ayna tari jireen, hadday dhabooyin tahay, hadday tahay gaadiid, ayay naga daalin. Oo waa hay'adda keliya ina caawisay markaynu joogno ee degmada ama gobolka. Waxay noo qabatay runtii oo aynu oran karno aad iyo aad bay hay'adaha kale inooga wacan. Waxaan leenahay ha naga daalin, halkii ka sii wada waxaad qabanayseen. Tababarkan hadda dhowrka casho lagu jiray ee dowladda hoose shaqaalaheeda iyo hay'adaha kale ee dadweynaha ka soo qayb galeen. Waxaan leeyahay wixii aad barateen ummadda ugu shaqeeya. Dowladda hoose hadday tahay qolyaha kale, tababarka aad qaadateen kolley khasaarayn maysaan baan u malaynayaa. Intaa kadib waxaan mar labaad u mahad celinaynaa USAID oo TISA ayaa halkan oo dhayna ay fulinaysay. Shahaadooyinkii ay qaybinaysay baan haddana insha Allahu idin qaybin doonaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.